Inay mar dhow shaqo bilaabi doonto.
Shaqada markaa ii diiwaan gelisaan ayaan la wadaagaya.
Xalaqada labaad ee musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale ee season 2-ga ayaa yaabkii adduun ku bilowday. Axmed ayaa xogtiisa oo dhan la ogaaday. Amran ayaana xafiiska intuu ugu tagtay ayay xogtiisa dhan ogaatay, wuxuu qarinayay ayayna ogaatay. Musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale season 2-ga xalaqadiisa labaad ayaa caawa halkan ku daawa doontaa. Haddii aad dhammaadka muuqaalkan ila gaarto, waxaad daawa doontaa waxyaabo waaweyn oo ay ka sameysay gabadhii Amran aheyd musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Haddaba gabadhii Amran aheyd ayaa wici doonta nin, waxayna u sheegi doontaa xogta oo dhammaystiran. Gabadha Amrana ayaa waxay noqotay FBI ama dembi baare. Ugu dambeyntiina waxay dembigiisa baari doontaa ninka Axmed ah, waxayna tagi doontaa xafiiskiisa, baasabooro iyo waxa uu hayay iyana baari doontaa, xoga ayayna ka heli doontaa. Haddaba musalsalkii sidoo dhinaca ugu socday dhinaca kale ay isku rogay. Season 2-gana way ka xiisa iyo xamaasad badan tahay season 1-kii aad soo daabateen. Haddaba xalaqada labaad ee musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale ayaa noqday mid yaab badan. Ninkii Axmed ahay ayaa xafiiska inta loogu imaado ayaa xogtiisa oo dhan la ogaan doonaa inta uu Saxiix ku maqan yahay. Saxiix ayaa loogu wacayaa. Ugu dambeyntiina xogtiisa ayay gabadhii Amran ahayd ogaan doontaa, iyada oo baaraysa ayay gurigu soo gali doontaa. Halkaas ayuuna ku fashilmi doonaa ninkii Axmed ahay. Haddaba Amran ayaa fashili doonta ninkii Axmed ahay, waxayna la shaqeynaysaa qolo kasoo horjeeda ninkii Axmed ahay. Dabin ayayna rabtaa inay u dhigto ninka ayada qaba. Musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale sidoo dhinaca ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Waxyaabo waaweyn ayaana kasoo kordhay musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Haddaba ma ku faraxsan tahay in Axmed xogtiisa la ogaado? Haddii aad ku faraxsan tahay, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada bal igula wadaag. Musalsalkii siduu dhinaca ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Haddaba musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale wuxuu noqday musalsal yaab badan. Ku dhowaad malaayiin ruux, half milyan ayaa ku xiran. Dhammaanna waxay naga wada sugayeen xalaqada labaad ee musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale. Ugu dambeyntii wuxuu ku bilaaban doonaa ninkii Axmed ahay oo xogtiisa oo dhan la ogaan doono. Gabadhii Amraneed ayaa fashilin doonto, waxayna iska dhigi doontaa qof xafiiska ugu tagay oo qado u geynayo. Xogtiisa ayay rabtay inay ogaato, waana ay ogaatay. Haddaba xalaqooyinkii aad soo daawateen waa uu ka xiisa iyo xamaasad badan yahay musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale. Ugu dambeyntii xalaqadii labaad ayaa caawa soo baxday. Haddaba dhammaadka muuqaalka haddii aad la gaarto, waxaad daawan doontaa musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale xalaqadiisa labaad oo dhammaystiran, maadaama uu ku go'ay meeshii ugu xaraaradda iyo xamaasadda badneed. Ninkii Axmed ahay oo xogtiisa la ogaan doono, gabadhii Amraneed ayaa xafiiska ugu tagtay. Ugu dambeyntiina wax walba way fashishay. Mar dambe ayay ogaatay ninka Axmeda waxa uu sameeyey, maadaama iyada ay tahay dembi baare ama FBI, qolo ayay la shaqeysaa. Ugu dambeyntiina shaqadeeda iyadoo ku guda jirto ayaa waxaa u soo gali doona ninkii Axmed ahay, wuxuuna weydiin doonaa sababta keentay inay sawirato baasaboorada iyo waxa uu isaga haysto. Ugu dambeyntii way ka qari doontaa, waxayna leedahay caadi ayaa iskaga sawirta, waan ka helay camal. Mar dambe ma fahmi doono. Ugu dambeyntii mar dambe ayuu fahmi doonaa in gabadhan ay la shaqeyso qolo FBI ah. Aad ayuuna u naxi doonaa, maadaama isaga uu yahay nin aan waxaas waxba ka kala ogeyn. Mar dambe ayuu la yaabi doonaa arrintaas, wuxuuna leeyahay maxaa sidaas u sameysay, maxaana xogteeda u gudbisay? Maadaama qolo cadowyaal uu asaga lahay, xogtiisa ayay siinaysaa, waana kasoo horjeesanaysaa. Amran waxay iskaga dhigaysaa ninka inay aada u jeceshahay, balse xoolo ayay hoos ka wadataa oo ninkii lagu magacaabay Axmed ayay rabtaa inay ceebeyso, fadeexdeyso, maadaama uu yahay asaga nin khiyaanoolo ah oo xogo fara badan heeyo. Sidoo kalena waxay rabtaa inay ninkan fadeexeyso maadaama uu yahay nin magac leh. Haddaba musalsalkii siduu dhinac ugu socday dhinaca kale ayuu isku rogay. Waxyaabo waaweyn ayaana kasoo kordhay musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale ee season 2-ga xalaqadiisa labaad. Way ka xiisa xamaasad badan tahay xalaqooyinkii hore aad soo daawateen. Ugu dambeyntiina Axmed ayaa halkaas ku ceeboobi doona markuu usoo galanayo. Markuu weydiiyo wax caadi ayay ka dhigaysaa, waan ka helay ayay leedahay, balse mar dambe ayuu gadaal ka ogaan doonaa wax walba uu jiro iyo in la shirqoolayay isaga iyo inay shirqool u maleegeysay gabadhan lagu magacaabo Amran, maadaama Amran iyo ninkan Axmed ay isqabaan. Dhinacan ayaa laga soo maray oo gabadhii Amraneed ayaa dhinaceeda laga soo maray. Haddaba daawade, musalsalkii siduu dhinac ugu socday dhinaca kale isku rogay. Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kordhay. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladan iyo muuqaalada xigo musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Haddaba daawade, haddii ay la soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka.
Adigu waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga inaad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad channelkani like, muuqaalkani like saarato, channelkana subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.